Sheeko way badantee sheekadani gaabaniye, sheeko way badantee sheekadani gaabaniye, shaayowga sharaftiisa sidaa.
Waa mar kaliya barnaamijkeenii barnaamijka xikaayaadka qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekada inoo dhexa. Sheekadan hadda idiin hayo taan marnaba ooda ka soo qaadi doona halkudhigeeda waxaa liyaa "Kaalay oo hadal iibso, kaalay oo hadal iibso." Axmed wuxuu ahaa nin magaalo ku dhashay, ku barbaaray, ku koray, hase yeeshee aan macaamil badan la lahayn magaalada gudaheeda, waayo markiiba isagoo dhalinyaro ah ayuu guursaday Axmed. Meherad wanaagsan iyo shaqana wuu helay oo dowladdu u shaqayn jiray. Biilkiisana reerkiisa ayuu ahaa nin xaasilwaal ah oo uu daryeeli jiray. Qada, quraac iyo cashaba reerkiisuu la cuni jiray iyo ubadkiisa. Ma dhici jirin inuu makhaayad kuba leexdo. Maalintuu guursadaana ugu dambaysay. Macaamilka makhaayadaha iyo cuntada say u kala sameynay, say u kala wanaagsan midna muu aqoonin, oo ninkaa xaaska ah oo isla markaana danyarta ah oo carruurtiisa wax la cunu ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa haddaba arrini ku timi reerkii, oo afadiisii ay ka fasax qaadatay. Subaxii ay u sheegtay, tiri: "Maanta reer hebel ayaana marti qaaday oo xaal caynkaasa iyo caynkaasa leh, oo aanan ka maalmay aniga carruurtii inaanu tagnee, fasax baa tahaye, qaado kharashkaaga oo magaalada ka soo qadee maanta." Shaqadii marka soo ruuxay ayuu magaaladii soo eego. Makhaayadii u horreysay oo isaga la qurux badnayd oo markaa cusaybna ahayd ayuu soo galay. Mabuu eegin in makhaayaddu cidlo tahaye, isaga keligii ayaa fadhiistay. Kuraasta kaloo dhammi way maran tahay. Makhaayaddu waxay ahayd makhaayad nadiifa. Kuraasta, maryaha cadcadee saaran miisaska, inamada ka shaqaynaya dharkay xidhan yihiin, derbiyada oo istanbal qurxooni marsan yahay, wixii baa deeqa isaga. Markuu sidaa u fadhiistayba inan ordaya oo mudalaba u yimi. Inankii wuxuu ku yidhi: "Ahlan wasahlan, aniga waxaa la yahaa Ciise Dheere, makhaayaddan mudalab baan ka ahay. Adigana walaal magacaa?" Markaasuu: "Waar waxaa la yahaa Axmed." Soo Axmed, waxaan ku idhi, waad haleeshay, waad garatay, waad dooratay makhaayadii u wanaagsanayd ee maanta wax ka cun lahayd ee ka qadayn lahayd. Ilaah baa ku garansiiyey, soo fadhiisatay. Bal maxaad doonaysaa aanu kaa iibinaa? Markaasuu: Waxaad siisaa walaal waslad hilib ah iyo bariiskeeda, weliba bariis cad. Markaasuu: "Eesh calah, waad xulatay. Bariiska nin liiho Muuse Gaab ayaa qasaasilay maanta, isagaa kariyey. Hilibkana ninka halkaa ka soo taagane Xasan ee dabaakha ah ayaaba jarjaray, anna waa la caawiyey maraqa iyo alaabta iyo sida loo kariyo, waad yaabaysaa." Axmed baa yidhi: "Waar naga kala taa waxaanoo hadalaho nasi qadada." Maasuu yidhi: "Sokortaa degdegna." Ninkaa fadhiya maqalkana waa ninka makhaayadda leh, isagana waxaa la yahaa Xuseen. Waa inaan dhallinyarada dibadda ka soo shaqaystay, waa nin yaqaana makhaayadaha, dibadduu makhaayadaha ka shaqayn jiray, waa nin khabiira. Waa dooratay, maxaan kuu soo raaciyaa? Waar hadalka naga daayo, horta wasladii iyo bariiska noo keen. Masuul: "Ha degdegin, waad helaysaa. Waxaan kuu sheegayaa, makhaayaddan cuntadeeda qof cunay kama tago, waad nagu soo noqon doontaa, waan hubaa. Aniguna aan isu kaa sheega eh, waxaan ahay nin mudalabnimada jaamacad uga soo baxay, Ilaahay baray raaligelinta dadka." Markuu halkaa maray, "War waxaanu hadala naga taa," oo uu u tegay ninkii maqalka fadhiyey. Uu yidhi: "Waa bal ninkan wuxuu dhurankan nagu haya maanta oo dhan baanu leenahay biyahaanu cabno noo keeniyo cunto oo uu noo keeni laaya." Ninkii makhaayadda lahaabaa qoslay. Maasuul: "Adiguna waad qoslaysaa weliba, intaad nagala hadli lahayd wuxuu keen." Maasuul: "Maad boorka makhaayadda soo akhriyay?" Axmed baa kacay oo boorkii makhaayadda akhriyey. Markuu akhriyey ayuu qosol rabtaysna. Dhegaysta, mataqaan waxaa ku qoraa? "Kaalay, kaalayoo hadalayso." Xikaayaadka qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekada sheekadaynoo dhexa.
Sheeko way badantee sheekadani gaabaniye, sheeko way badantee sheekadani gaabaniye, shaayowga sharaftiisa sidaa.